Adi noloshaada waxyaabaha kugu adkaa maxaa ka mid ah oo kusoo mara aada ilaawi karin?
Waxyaabaha iigu adkaa.
Waxyaabaha kugu adkaa kusoo mara oo adagta inaa hilmaamto. Hadday dhib kuu tahayna waa ka gudbaynaa.
Ani wax dhib iguma noqdaan.
Haye, markii sii.
Waay, shaashadan isbaa ugu garaaca, shaashad garaacooga.
Shaashada noo garaacaya guys, shaashada noo garaaca. Waa ujeeda dadka shaashada garaacayin. Thank you. Share noo dhaha live-ka. 180, 204 sii galoosiin, share dhaha mafahanteen? Soo dhawaada, shaashada noo xogeeya. Haye. Markii sii.
Jacaylka.
Jaceylka oo see?
Jacayl.
Macnaha inaa adiga qof jeclaatid?
May, anina lii jeclaado.
Ee haddii lagu
Nabsiyaa galay.
Okay, nafsigaa gashay. Yaa ka gashay marka nafsi?
Nin.
Ninaa nafsi gashay. Okay, ninkaas nafsiga ka gashi ma ninka kugu horeeyay noloshaada muu ahay mise the second?
Kii saddexaad.
Okay.
Waxyaabo.
May, horta waxaa calaf waa mafahant, calafku waa cajiib, mana loo caroodo.
Sah.
Waxaan calaf waa xagga Ilaahay ka qorneed.
Waxaa sheegaya maxaa kii saddexaad.
Okay. Qofka aad nafsiga ka gashay forgiveness ma weydiisid, xafis ma weydiisid?
Cafis ma rabo, anuu i rabaa weli.
Okay, maxaa keena marka inaad nafsiga gashid? Waxyaabaha sababa maxaa kamid?
Anina meel kale raba, asina anuu i rabe.
Okay, macnaha waa kala laba qof kala dhuma ahayn. Okay, marka horta waxaa la nin xubbi gale xishood ma garto.
Sax.
Ninkan xubbigaagaa galay, adigana xubbi kalaa ku haynaa.
Sax waaye.
Okay, ninkaas, okay, nin horta wallahi bilaahi asaga marka waxaa fiicnaa inaa dhahdid aniga miyaa niyaho, aniga ninkaasaa isjecelnahay. Marka maxaa sababa marka inaa, okay, marka ma isguursatay ninkaas hadda nafsiga gashay?
May, haddaa isguursanayn nabsi ma geli lahayn maahano.
Yah?
Laba qof markay isdhadhamiyaan nabsi ma
Aad iyo aad. Marka ninkaas maxaa u dhiibaysa niyaho? Horta ceeb maan inay jeclaatid, in adiga ku jeclaadana ceeb maan, laakiinse aniga qofaa xiriir leeyahay saaxiibo. Marka xiriirkaada maa walaaltinimo ka dhigan meesha oo jecel noqon lahay mise wuu kaa diiday?
Wallaahi abow, ninkaas ilaa hadartan wuu i jecel yahay.
Oo ilaa hadduu ku rabaa?
Ilaa hadduu i rabo.
Ninkaas waxaas arka wax yar maahan be.
Yaa.
Waxuu rabo wax yar maahan ninkaas.
Waa iga xanaajis.
Maxaa laa ilaa kaale bes, kaale, sorry bes, saar kaala, kaale bes, kaale, su-aal ku weydiina waa kaale ordin. Ninkaas yaabaa horta oo ay sheegayso kaale ha ordina bis, raalaha kaale bes. Gabdhahan waa iska xanaaqayaan ilaa markaas. Ninkaas nafsi laga galay yaabay guys, isoo qorob yaabay. Qofkii gabadhan ama qofkan inta saaran caayo block le waaye. Farta Xaaji madaxdeeda waaye, walaasheeda aan jeclaa waaye wallaahi. Ninkaas yaabay guys, nafsii laga galay. Farta Xaaji.
Hee.
Haddaay maku dhahay naagta hal nin ee ku ekaanay shaqa hadduu aado, hadduu oo xafiis joogo maku dhahay?
Haa.
Maybe inaa beentii umalaynaysid, laakiin caddeyntaa ku tusaa.
Okay, itus.
Jida boorsa shaqoo ka imaaday, iyada waa daba socotaa makaareysa.
Ina shaqo ma aadayso?
Shaqadeed as waay. Ha, shaqada as waay.
Haye, camal kale ma lahan dheh.
Shaqada la sheegayba asiga waaye, shaqa kale mareebay dhahda as ahayn. Waa kahay lokostri usoo gadaa, barfuuna loo soo gadaa, hadiisu kan jida wax yar waa la saxnaajiyaa le, hadiyaa loo keenaa, wax yar waa la saxnaajiyaa. Barfuun waxaa loo keenaa shirkada dayday fiirida meesha day, barfuuna loo soo gaday day, waa ka boorsadee dhan adaa leh hasdahay, waxaa dhan adaa iskale. Fiirida jecelkan ka waran. Haddana shirkadaha inta waxaa yaal mogtahay oo barfuunadan 1 million iyo shirkadooda ka furan mogtahay.
Haye.
Waxay
Ada naagtaada inaa mustaqbalka ninkaas camal noqotid ma rabtaa?
Ya.
Oo mustaqbalka inaa ninkaas camal u noqotid ma rabtaa?
Oo baari mayno.
Mhm.
Qasab waa, insha Allah.
Adina kasta inaa wadatid waayahay.
Sax waa, ma diyaar waa taas. Waxa wax yar haddii la qaybsan, waxbay ma la qaybsan.
May adaa keenays wax walbo, xitaa familkeeda waa u biile.
Ya.
Familkeeda xataa waa biile.
Ma hadiiba awooda waa u biilaa.
Because naagtigaa jooji.
Mayda waalidka ii ka makaa yeelayaan, waalidkeed makaa yeelayaan, ceeb waa lagu dhahaa. Gabadhaa naga aroosti, gabadhaada oo naga aroosti meel saaro.
Haya, laakiinse waalidkeeda hadday baahan yihiin macawin.
Caawinaad gooni waa kaas, laakiin khasab ma ah.
Suuqa iska xili waa caawinaa dheh abo.
Mayda runtaa fiican maana familka inaa caawisid waaye, laakiin wax mas-uuliyad aad ku saaran maa mas-uuliyad ku saaran waxaa waa gabadhaas luu siiyey inaa macnaha mas-uuliyadeeda kasoo baxday. Gabadhan mas-uuliyadaa saaran, adigana mas-uuliyadaa ku saaran.
Haya.
Gabadha soo yartahay dee, asaa ku weyn dee, gabadha si loo yaryahay dee.
Adi gabdhaha yaryaraa jeceshahay miya?
Gabadha si loo yaryahay dee.
Itus bal.
Dadna dhaxanaa dilooyin.
Dadna dhaxan iyo barafaa dilooyan, bal kash barafaa ku tusayaa hayso.
Ee barafka biyo mu khastido adaba amni macaysatabe.
Yaa.
Biyahaasoo qabsanaya waa ku qabsanaya labaa cabee.
Barafka hadda meesha joogno kulaal maahan, hadda qabow waaye.
Okay, sheekada hadday noo soo celi.
Guys, shaashada hal garaac, cuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaasha horta commentigeena.
Share meeqa marusa? Share meeqa marusa? Wallahi horta labadaba waa la sameyn karaa, labadaba same maan fahan. Qofkan dee waa wadani, waa mogtahay, citizen waa wadankuu leeyahay. Qofkan hadduu arooso meelaa jirtaa, hataa fiir hadda waxaa jirta mogtahay gabar Soomaaliya Maleeshiya joogtay oo kalaab lagu qabtay.
Kalaab?
Kalaabaa lagu qabtay, Soomaaliya la geeyay.
Why?
Ma ogi wadankan adoo muslim ah, waxaa muslim horta muslimta se u ilaaliyaan, waxaa la dhahaa muslimnaa tahay, maxaa kalaab guliyaa lagu dhahaa.
Okay, wadanka hadduu muslim yahay, asaga wadanka maxaa looga dhex furo kalaabka?
Dee adi wadankan horta wadan waxa waa mogtahay oo dalxiis loo imaado, dhaqaalaha dhan inta kusoo galaan dadkaa imaanaya maan.
Dadkii furayaan wadankoodii, kadibna inay ka ilaaliyaan ay isku dayayaan miya?
Ya.
Dadkii wadankooda kalaab uga dhex furayaan, kadibna inay ka ilaaliyaan ay isku dayayaan.
Okay, waxaa la adi muslimnaa tahay, maxaa ku geliy? Muslim kalaab ma gali karaa?
Ee haddaa muslim nahay ma geli karo, laakiin sabab aa wadankeyga uga furteen marmar ana bilaadanaa shaydaana i qaadi karo, waa iigu soo dhaweysay.
Okay, shaydaan ma ku qaadi karo? Shaydaanku waa ku qaadi, ciqaabtiisa lagu marsiiyaa.
Ee ciqaabta ada xataa in lagu marsiiyo waa sababa ana wadanka iiga dhex furay.
Wadankan fiir horta, wadankan muslimna ku nool, gaalaa ku nool, hinduwa ku nool, Buddhista ku nool, dad yaal fara badanoo ku nool.
Haya, marka laakiinse waa lagula ordaa huu wadanka dhana lagaa musaafurinay, kalaab maxaa u gashay?
Maya, ee aku sheegahe. Dhegeyso, wadankan hadda fiiri, hadda wadaadko waxaa jira oo shiikh ahaay oo haddii ka saysid wadaadko meel walba qur'aanka akhriyna waa aragtay umaleyna.
Ha, magaciis?
Magaciis ma aqaano, wadaadko oo Maroccan waaye. Xataa wiil Soomaali ma hol lahaa inta oo ay is arkeen oo ilboorka isku arkeen oo qur'aan u akhriyay uu soo geliyey.
Like maa la dhahaa?
Ya.
No. Haya, what magac?
Markaasaa wuxuu inta Maleeshiya u imaaday, markaas wuxuu aaday meel waxaa jirtaa oo Indiya oo dadka Indiya salamanka caabudaan. Batu Caves aa la Batu Caves oo salan saan u suran waaye.
Batu Caves.
Waa Malaysia ku taalaa. Waxaa caabudaan Hindida oo gaalasha Hindida salamaanta caabudaan.
Haye.
Meeshuu tagay, markaasaa wuxuu oo aayadda wuxuu ku akhriyay oo salamantani salanta ka hadlaysa oo ku akhriyay TikTok oo soo dhigay. Wadanka dhan hal maraa la kacay oo gaalada waa ninkan muxuu ahaa? Waa wadanka dhan muslimiinta iyo gaalo sini Malaysia.
Hal mar kaa dhex galay caajis shaashadii garaac sheer badan ma arkoy, naga qaada hal mar geeya, hal mar balka kormarsiiya 30-ka bubsiye guri bijka loo aado. Haye.
Yaa shaashada noo garaacde, share noo dhaa live. Maanta waxaa marti ah, maanta martida waxa waaye Farta Xaaji, Farta Xaaji maanta.
Adiga guurkayga marka da'deyda ay xisaabinayso, guursada ama guur yar aliisoo qoray, maxaa kaa kale? What's your problem?
Ya.
Adiga ma reer qowmkii u jawaabaya, ii wad sheekada. Haye.
Okay, marka wadankii dhan waa la kacay. Hindida waxay dhaheen xataa anayna mashaahidkaa aadeyna waa ay dhaheen. Wadanka muslima u badan mugta, wadankan muslim waaye. Maleeshiyaanta 99 miya nine badankood muslim waaye. Markaasaa ninka shiikhii sini Malaysia, sini Malaysia macnaheedu waxaa this is Malaysia, sini waxaa had this camal ay ka wadaan. Muslimiinta waxaa dhan mudaaharaad waxaa la sameeyey. Dadka Hindida waxaa dhaheen anayna waxaa aadeynaa mashaahidka, ka waran haddaan mashaahid tagna oo wax ku sameey. Markaasaa shiikha wuxuu sameeyey video raaligelin soo sameeyey. Wadanka dhan hal maraa la kacay ya. Marka aayad waxaa jirtaa qur-aanka dheheysa lakum diinukum walii diin.
Qof walba diintiisa ha haysto.
Haa. Marka wadankan saan waaye, wadankan Buddhista ku nool, Kirishtaana ku nool, Yahuuda ku nool, Muslima ku nool. Mashaajidka saan waaye Malaysia. Moolka mashaajida ku yaala, xaafadaha mashaajida ku yaala. Ani xaafadiina laba mashaajida ku yaala.
Waxaa iga dabageysaa gabadha kalaabka lagu arka oo Soomaalida oo Soomaaliya loo musaafireeya. Ma la soo celi kara miya?
Wadankan adoo sharci haysan haddii ka baxdid 5 years aa maqnaay.
Gabadh sharci ma haysan?
Saasaa malaynaa, sharci ma haysan malaynaa.
See kusoo gashay markii hore?
Sharciga kusoo gashi waa ka dhacay noo sharciga one month waa viisaha. Viisaha haddoo kaa dhaco wadanka inaa oo ka baxay to markaa visa samaysanaysa hataa waxaa lagu dhahaa one month wadanka maqnaa lagu dhahaa, lagu soo wacaa hal bil wadamada wadanka baxaa lagu dhahaa. Wadankaa ka bixi, bishaad markay ku dhamaato waa lagu soo wacaa, waa soo noqonay.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haya.
Marka saan waa wadanka, you can come sini Malaysia la Malaysia waa wadankan.
Yalla bobsiyo, hal mar hanoo aado page-ka.
Malaysia iyo
Inuu aadaya. Haya.
Malaysia iyo maalkaaga Allah, Malaysia iyo maalkaaga meeshaan ma fahamtay?
Badanaa ka ogtay.
Ya.
Wadanka wax badanaa ka ogtay.
Ah, Malaysia caadi ma aad xamar shimay kuu dambeysay?
Hadda.
Ya.
Sanadkii hore.
Xamar goormay kuu dambeysay?
Sanadkii hore wali mar walba aadaa.
Oo.
Mar walba aadaa saaxib kowde.
Sax.
Shaaxi waa iga dhamaaday. Qadadii haafka waa dhamaatay. Bisinka ani adduunka waa isku roonaya, naftii waa jeclahay moogta.
Maya, saasoo cadowga koowaad caloosha waay.
Maahano.
Reer Xamar maxay dhahdaa makasii? Maalmoodka dambeeya muuna male.
Ya.
Maalmoodka dambeeya muuna male.
Meel mood ka dambeeyo.
Muuna male. Maxaa laga wadaa?
Meel mood ka dambeeyo muuna ma leh. Yacni hay reer commenti oo soo fasira bal, meel mood ka dambeeyo muuna ma leh.
Yacni maxaa laga wadaa makasii? Maalka adiga aad leedahay haddiiba ka dhimanaysid, muunaha macnaha is leeyahay maxaa loo faahfaahinaa, maxaa macnaha?
Absolutely, absolutely.
Maalka waa haddiiba ka dhimahaysid, muxuu taraa? Intaadan ka dhimanin isku roonaa waa. Ma fahanti? Marka.